Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxaa uga furmay tababar shaqaalaha lagu barayo qaabka ay ula shaqeynayaan maamul goboleedyada iyo hanaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdishakuur ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
32 ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa maanta waxaa seminaar looga furay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Seminaarka waxaa lagu baranayaa nidaamka goboleysiga ee Soomaaliya ay qaadatay iyo weliba dardargelinta shuruucda nidaamka federaalka. Seminaarka waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka horumarinta mashaariicda ee UNDP iyo xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM. Seminaarka ayaa waxaa bixinaya macalimiin isugu jirta Soomaaliya iyo ajaanib. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdifitaax Daahir Mire, ayaa warbaahinta waxa uu uga warbixiyey ahmiyadda uu seminaarkan leeyahay.
Yoolka laga rabaana waxa weeye, qodob koowaad, in howlwadeennada wasaaradda loo kordhiyo fahamka ku saabsan federaalka, dowladnimada iyo hanaanka maamul sameynta gobolada dalka. Qodobka labaad waa in howlwadeennada wasaaraddu ay ogaadaan fududeynta iyo isku dubaridka hanaanka maamul sameynta gobolada. Labadaas qodob waaye. Wuxuu kaloo furmi doonaa kankiisa kale 14-ka ilaa 15-ka, waxaana loogu talagalay wasaaradda arrimaha guduhu, maadaama ay tahay ta dadka ama shacabka Soomaaliyeed baraysa wuxuu yahay federaalku, in meel kasta la gaarsiiyo oo maamul goboleedada. Shalay ugu dambeysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku tiim ka socda waxaa la geeyey dowlad goboleedka Jubbaland si ay uga qayb qaataan maamulsidooda. Tiim kale waxaan geyn doonaa iyagana uu bilaaban doonta Koonfur Galbeed sidii loo dhisi lahaa muxuu ahaa baarlamaankooda. Tiim kale waxay u bixi doonaan muxuu ahaa gobolada dhexe. Waxaasoo dhanna waxaa looga jeedaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku inay noqdaan kuwa dadka fahansiinaya federaalka oo nagu cusub.
Seminaarkan ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey berrito hadduu Eebba idmo. Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.